Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka caalamiga ee Aljaziira ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xiray shuruudo lagu heshiiyo Al-Shabaab, shuruudahaasi oo uusan madaxweynuhu ku sheegin wareysiga uu bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in dadka u dagaalamaya Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana aysan haysan dal kale oo ay ku noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab aan looga adkaan karin cudud ciidan oo keliya. Wuxuu sheegay in dowladiisu ay qaaday istaraatiijiyadda dhinac badan leh oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, oo ay ku jiraan hab military, hab diimeed iyo sidoo kale tallaabooyin dhaqaale. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore markuu xilka ku guuleystay sheegay in dowladiisu ay wadahadal la geli doonto Al-Shabaab marka awood ahaan kooxda Al-Shabaab loogu daciifiyo oo ay dowladdu ka saarto dhulka ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamusha dhul badan oo ay Al-Shabaab maamuli jireen 15kii sano ee ugu dambeeyey, taas oo ka dhalatay howlgalkii 3da bilo socday oo Shabaab loogu saaray badi deegaanadii Hirshabeelle iyo Galmudug.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.